Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nogala socotaan. Habeen dad cidday u tahay iyo cidday maalin tahaba. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena aalaba nooga barateen oo ahaa waa maxay barnaamijkii falanqeynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda waxaynu ku soo qaadan doonaa arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Hoteelka iga dambe arkaysaan waa hotel ka mid ah magaalada Muqdisho oo caawa ay dhibaata ka taagan tahay. Hoteelka horta sidiisa waxaa idin tilmaamo, waxa uu ku yaalaa Villa Soomaaliya, ka soo horjeedka Villa Soomaaliya dhinaca dambo ayuu ku yaalaa, oo afka wuxuu u saaran yahay albaabka laga galo Villa Soomaaliya ayuu ku yaalaa. Marka u horeysa horta waxaan rabaa inaan bal in ka dabageeyo hoteelkan. Hadda waxaa dhacaysa warbixino kala duwan ayaana soo gaaraya. Warbixintaas waxaa warbixino kala gaara aan ka helinaa muuqaaladan arkaysaan dad iskugu jira ayaa warbixino aan ka helinaa, warbixino ayaa ku saabsan dadkan waa dad maarata isha la taliyaha, maarata isha afhayeenka ciidanka booliiska waran ka helay. Waxaan war ka helnoo kale, maxaan ku idhahdaa, waxaan kaloo war ka helnay, war naga soo gaaray, walow war faahfaahsan uusan ahayn. Waxaa kaloo war naga soo gaaray runtii wasiirka amniga, Allaha u dhib yareeyo, oo waxyaala ka soo gaartay. Gabadhii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku waa ku jira, afhayeenka baarlamaankuna waxbuu ka sheegay, afhayeenka ciidanka booliiska waxbuu ka sheegay. Wiilkaas oo ah baraha bulshada Cali ina waxaa waaye waxaan u malaynaa isna meesha ayuu xoogaa yar muuqaal yar ayuu naga tusay sida wax u jiraan. Horta intaas waa inta ka hadashay, haddii hadal la yidhahdo intaas waa inta ka hadashay. Balse waxaa jirta cadowga horta waxaa jirta maanta waxaa la qabtay, haddii ayna shala la qabanba, dad iskugu jira kalluumaysato lagu sheegay, laakiin runtii is leeyahay kalluumaysato ka weyn. Taasoo is leeyahay inay arrintan iyo tan lug isku leeyihiin suuragal ay tahay. Nimankan kalluumaysatada oo kalluumaysato waa lagu leeyahay, waa nimankan aan muuqaalkooda tusi doono. Nimankan kalluumaysato waa lagu leeyahay, laakiin aniga sida hadda laygu soo gaartay, macnaha xog aan ku helayno, macnaha xog aan helayno nimankan ama hadallada aan dhegeysanay waraysi oo VOA da nin oday uu ka bixiyey ayaan hadalladiisa dib u raacanaynaa. Marka waxaan rabaa muuqaalka hadda aan tusi doono oo arki doontaan ayaan waxaa muuqaalkan hadda aan shaashadda idiin soo saari doono ayaa waxaa intusaa waxyaabo aad ku rumaysan kartaan. Muuqaalku waa kan hadda soo isha kan waa muuqaalkan waa muuqaalkan waxaad arkaysa nin fadhiya meeshaan, waxaa ku qoran ninkan hortiisa maanta, ninkan asiga oo muuqaal kale ah oo asigoo garweyn oo dharka militariga qaba oo booshkiis wixiis u xiran yihiin halkaasuu ku sawiran yahay. Labadaas weji haddaa isu fiiriso, dadka waxaa laga fiirshaa sanka iyo dhegaha iyo bushumaha laga fiirshay. Ma fahamtay? Inta aan isbedelin intaas waa sanka iyo dhegaha iyo bushumaha. Indhuhu maray cayilaan waan caatoobaan, laakiin bararaa soo fuula, laakiin dhegaha iyo sanka iyo afku isma bedelo. Ninkaas ani marka arkay shaki weyn ay gala. Marka waxaan idhi maanta qaraxii marka la ii sheegay qaraxyada caawo iyo arrintan maxaa kulmiyey? Waxaa Soomaali tiraa sac naas adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Marka sawirkaas hadda aad arkaysiin hadda, marka isla markii waxaan arkayay nin isku sheegay arrin aan la yaabo, isku sheegay magacu isku sheegay la yaab leh. Ninkaas wuxuu isku sheegay inuu yahay, ii sheeg, nin ee soo badbaadi jiray dadka maaragtay, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, cadowgu qabsado badbaadi jiray suu sheegay. Ninkaasi VOA da laga wareystay caaw maanta laga wareystay. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu hadalladiisa hadalla isburinaya ku jiro, waana la ogaan doona maalin soo bixi doonta. Laakiin annagu Shabaab wuxuu noogu milan yahay maamul dowla meel kastuu noogu milan yahay. Taasaa marka waxay u sahashay in wax walbo ay wax walba isku qasnaadaan. Marka warbixin dadkii hadda insha Allah wararkii dadka warka warbixinta wax ka og Muqdisho, waxaan maleynayaa tviyada Muqdisho ama warbaahinta Muqdisho, waxaan maleynayaa sababo badan aawadood ayay uga gaabsadaan. Marka haddii waxaan rajeynaa in dadka xog ogaalka ah ee xogta haya ee magaalada Muqdisho degan inay si toos noola soo xiriiri doonaan si xogta ay hayaan aan dadka Soomaalida ula qaybsano. Marka waxaan jeclaan lahayn intaa taas u sii gelin, waxaan rabaa bal hadda ka hor mar uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka markuu ka degay kadib ayaa waxaa la qarxiyey hotel SYL. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas madaxweyne uu ahaa, madaxweyne muusan ahayn. Marka markaasuu ka hadlay, markuu ka hadlay iyo hadalkii madaxdeena hadda waxaad u qabtaa iyagoona is sheegayaan, bal markaas uu ka hadlayay iyo hadda bal waxay kula duwan yihiin adinkaa idin weydiina insha Allah. Bal labadaas erina waa isbarbar dhigayna insha Allah.
Bal dhegeys wacan Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlay.
Doorkii dowladda inuu meesha gaabis xoog leh inuu ka jiro, ma aha siyaasad, ma aha magaciisi, laakiin madaxtooyada agteeda iyo maxaanku idhahdaye hotel, maxaanku idhahdaa SYL wixii ka dhacay maalin dhaweet waa ogeynay, waa aragnay, waa u joognay. Meeshii magaalada inay ugu amni badnaatay ahayday. Maantana meesha wixii ka dhacay waa ognahay. Ma eedaynayno, ma dhaliilayno, nalama liitaan wiilasha ciidamada ah ee amniga jooga ee qaarkood dhimanaya, qaarkoodna dhaawacayo, maalin walba, maalin walba dhimanaya ee dhaawacmayo. Waa shuhada, waa geesiyiin, waxay mudan yihiin qadarin iyo waxweyn. Amnigeenna meesha uu ka dayacan yahay waa dhinaca hoggaanka iyo siyaasadda. Waay amnigu siyaasaddaa hagto siduu u shaqaynaayo iyo wuxuu waxaynaayo. Meel fogow dalkan ka yimiday, meel fogoo dhib badanuu ka yimiday, horumara badanaa la soo sameeyey, waana lagu jiraa. Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, cariiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen amnigaan sugaynaa, maadaama la yidhi in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidanoo jidka taaganoo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno, laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daansho daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba u sii socda wax waxaynaayo. Gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto.
Ay waxaan malay Xasan Sheekh Maxamuud saas hadda sheega malena xilligaas uu ka hadlayay iyo caawa xaaladda taagan waa isku meesha malena. Xilligaas xaaladda uu ka hadlayay xaaladda caawa taagan same waa same waa. Xasan Sheekh maruu markaas markuu madaxweynaha xilka uu ka degay oo SYL wax ka dhaceen, markaasuu lahaa mas'uul dar. Marka tii caawa noo taagan madaxdeena, madaxdana soo martoo dhan mid walba waxaan haynaa axtaaradiisa iyo cajaladiisaan haynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadalkaas sax buu ahaa, laakiin hadalkaas hadduu ku habboon yahan leen, hadalkaas hadduu ku habboon yahay. Marka waxaan rabaa arrintan aan hadda idiin sheega warkaas hasahashaanin. Ani nin boliis aan ahay, nin wax fahmi, nin macnaha sida ay dadka maarata ii sheeg dembiyada galaa dembiyada u abaabulaan aan fahmi karnaa. Waxaa waaye qaraxaas iyo arrimaha qaris waaye. Waxaa la qarinaa nimankan kalluumaysatada, niman masaakiina ayaa dadka Soomaalida looga sawir saasaa la tusaa, laakiin waa saraakiil culus waaye. Sidaa isleeyaha waa Ilaahay og oo hadda nin masaakiin aan ku xadgudbo baxri aan gelin ma jecel, laakiin waxaan jeclaan inaan dadka aan lagu aaminin, sababto dadkaas laftooda nimankaa markay dadka soo gudbinayeen, nimanka markay dadka waa saraakiisha Shabaab ugu sarreysay, nimanka markii la soo gudbinayo, marka silsilad laga sii shaqeeyey, la sii baaraandegay si loo sii day lahaa, meesha la marin lahaa, habkay ku bixi lahaayeen, wax laga sii qorsheeyey waa maamulka Galmudug iyo xubno saraakiilaa ka dambeeya. Bal caawa waxaa ila dhegaystay in adeerayaalo wiilashaan warkooda anagoo meel kala saaran, wiilashaan warkooda intaanan gelin, bal waxaan rabaa bal fiiriya wiilashaan sawirkaan, nimankan oday, wiilashaan muuqaalkaas hadda bal fiiri. Waan aragtay baraha bulshada ku aragtay muuqaalkaas, ninka dareeska xiran fiiri, ninka dareeska xiran lahaadaya, ninka dareeska xiran oo macnaha ninka dareeska xiran, ninka dareeska xiran waxaa ii fiirisay ninkaas dareeska xiran, marna dareeska xiran, marna fadhiya hadda oo maanta kor qoran tahay. Bal sawirkiisa fiiri, marka uu dareeska xiran yahana usu fiiri, dhegaha iyo afka iyo sanka, dhegaha iyo afka iyo sanka fiiri, gerkiyaa si kale loo xiiray. Wallaahi caawa ninkaas inaanan ku dambaabayn. Nimankan marka laba Bakistaan iyo waxaa lagu sheegay inay yihiin Bakistaan iyo waxaa lagu sheegay inay yihiin maarata Iiraaniyiin, afar Bakistaana iyo 16 Iiraaniya, laakiin waxaasu wax kama jiraan waa dhihi karaa, 90% been u badan tahay. Haddii ay ku jiraan waa suuragal inay ku jiraan, laakiin lagu dhex qasaa laga yaaba. Laakiin saraakiishii Shabaab Oo macallimiinta u ah wax qarxi jirtay oo macallimiinta u ahaa ayaa meeshaas ku jirta. Waxaa la rabaa marka kiiskan hadda oo caawa qaraxa ka dhacay magaala hoteelkan ka dhacay quruxda badan Villa Rosa la yirahdo oo madaxtooyada waa albaabka dad madaxtooyada ka baxdo, albaabka haddaad ka baxdo albaabkii aa gelaysaa Villa Rosa aad gelaysaa. Wasiirada deganaa, mas-uuliyiin ay kamid tahay gudoomiye ku-xigeenka oo gabadhan beryahan la qeylinaysay, waxa Ilaahay og yahay la qeylinaysay, iyo maaragtay isha maxaan ku rahaa wasiirka amniga dhaawacba gaaraan laleeyahay. Ilaahay ka baasho. Marka waxaan rabaa bal inaan ku noqono, waxaan rabaa marka inaan ku idin dhegeysiiyo bal warbixintan Haaruun Macruuf maanta waraysiga uu ka qaaday aan dhegeysana. Kadib waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee qadka ku jiraay, ee ku jira qadka oo arrimaha nala qeybo kamid a nala qaybsaday ayaan rabnaa inaan u yeerno oo dabeetay nala qaybsadaan xaaladda dhabta Muqdisho ka jirta. Markaas bal aan dhegeysan marka horeyso waraysiga VOA da waaye.
Maamul wanaagga.
Horta maxaa la yidhahdaa, mudane, dadkan lix waa Bakistan bay u dhasheen, 14-na waddanka Iiraan bay u dhasheen. Marka waxaa jirtay habeen hore baa waxaan helay tip off from tip off waxa la yidhahdo ama akhbaar degdega waxaan ka helay dadka bulshada nala shaqaysa. Annagu hawlaheenu waxa weeye burcadbadeed la dagaalan, si fiicanna uma qalamaysanin. Marka weli hawlaha argagixisiyo waxaas annagu ma galno, laakiin communityga waxay yidhahdeen, waxay aragnay yidhahdeen dad cadcad oo aan ka shakinay oo Al-Shabaab iyo u malaynay. Marka annagu waxaa samaynaa mar kastaba monitoring ama la socod ama surveillance waxa la yidhahdo. Meel kasta waxaan raadinaa wixii badda geli karaa ama kasoo bixi karaa. Hawlihii burcadbadeedna Galmudug aad baa ogala dagaalnay. Marka community tip offka ama maxaa la yidhaha baaqi communityga markaa helay, waana dad reer baadiyaha. Marka waa ina ogtihiin Galmudug iyo Al-Shabaab dagaalaha ka dhex maray iyo xataa dowladdii federaalka. Marka dadkii waxaa ka baqay aniga in la xasuuqo. Markay reer baadiyihii sheegeen, waxaa yidhi anaa bal soo hubinaya, anaa ini imaanaya, laakiin qof kastoo maqaara cad ma ahan inuu Al-Shabaab yahay ama argagixiso yahay ama Daacish yahay. Marka dadkii communityga la xiriiray waxayna kabacdii ii sheegeenba dadkan qaar aqsooday inay yihiin, qaar fakri badan ka muuqdo, dharkoodii oo wasaqaysan iyo koobab caagada inay ku wataan, maxaa la yidhahda, bacmadow. Waxay sheegeen qaar inay dhabarka lagu sido. Marka tabtii baa intaa dadkii reer xeebeedka la hadlay baa anugu xalay habeen hore action baa galay. Waxa damcaa inaa soo badbaadiyo, way ii suurtageli weyday, sababtoo ah dadkii xiriirka ii sameynaya xoogaa bay baqbaqanaya. Xalay baa waxaa sameeyey muddo hal saac ay ahayd meelahaas baan waxaan tegey Ceelhuur meel u dhow, dad reer baadiyaa la hadlay. Howlgalkiina kolley muddo xoogaa dheer buu igu qaatay because habeenkii waa la babaqanaya, Al-Shabaab waa laga baqanaya. Leylo nalkeed markii loo jeedo dadku xataa telefoonada marmar waxay samaynayaan way kaa dansanayaan. Marka waxay igu qaadataba xalay markay adiga saacadda 6 saac habeennimo ahayd meelahaas baa gacanta ku dhigay. Marka dadkii markii aan soo qaaday oo baabuurtii lagu waday iyo aan diyaariyey la keenay, booliiska maritime booliiska oo meel igu diyaarsanaa iyo booliiska federal government of Somalia ah oo maxaa leeyahay Galmudugna ah baa ii yimid. Waa la baaray dharkoodii, boorsooyinkoodii. Haddee xataa waxaa ku jiray nin maxaa la yidhahdaa kaadida cesho karin baa ku jiray, afarna dhabarka lagu siday.
Waa gartay. Marka maxay yihiin dadkani?
Wallaahi waxaa sameeyey anigu horta safaradoodii waa la hadlay, hay-adda UNODC oona tababartayna waa la hadlay. Waxay ii sheegeen dadkan inay kalluumaysato muddo dheer maqnaa yihiin oo maxaa la marka ayaga bay weydiiyey maxay kala yihiin oo mushakal miyaa mase waa dad isku doona ah. Marka waraystana waxay noqdeen qaar waa 8 sanaana la hayay yidhaahdeen, qaar 4 sanaana la hayay yidhaahdeen, qaarna 2 sanaana la hayay yidhaahdeen. Raggan waxay ii sheegeen doomo soo caariyey in ay maxaa la yidhahdaa laga qabtay. Xataa mar waxay ii sheegeen marka badaha Soomaaliya ciidan baa intuuna soo jiiday oo cuntona siiyey oo daawona siiyey annagoo silicsanayn buu intuuna jiiday buu meel xeeb Soomaaliyeed intuuna tusay buu wuxuu yidhi berrigii Soomaaliya waa kaasaa. Hadda waxay yidhahdeen marka berrigii tagnana annagoo isku dayanaa inaa maxaa la yidhahdaa cunto raadino, dhowr beri markaa meeshii taagnaydeen oo waxaa la hadalna weysannahay, niman Al-Shabaabaa noo yimid oo horey noo qaatay.
Waaye, halkee bay ka qabteen Shabaab, kuma idiin sheegeen?
Wallahi waxay yidhahdeen koonfurta Soomaaliya meel ku aadan baa annagana laka qabtay yidhahdeen.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay mid in la xambaarsanaa, qaar ay daciif ahaayeen. Ma daranyo unbaa ka muuqata mise dhaawacyay qabaan?
Wallaahi hal mida wuxuu iga tusay nabar lugta uga yaalay. Wuxuu yidhi meel aan nala ku hayay baa kolley, wuxuu yidhi ma qaraxa Al-Shabaab anugu mase dad baa soo weeraray. Wuxuu yidhi nabar baa lug iga gaaray. Hadda wuxuu yidhi xataa daawo way sii waayeen buu yidhi, waxaa iska silicsanaadaba waa dambe xoogaa kaniiniyaal ay keeneen, xoogaana waa raysa. Nabarkiina nabar saas u weyn oo ma ahano, waa meesha maxaa la yidhahdaa lugta korkeeda, lugta lagu taagan yahay qaybta korkeeda ah baa waxa uga taala meel la moodo in midi saas loo saray.
Hadda halkee baad ku haysaan?
Waxaan keenay xalay uu maray 6 saac iyo xoogaa ahayd baa waxaan keenay saldhigga booliiska Hobyo.
Kabacdina?
Waxa uu u yeeray taliyihii booliiska degmada Hobyo, guddoomiyihiina saaka waa u yeeray, xalayna waa ila socday, waana ila shaqaynayeen, hawada ila shaqaynayeen ragga sarsare. Taliyaha gobolka Mudug u xil saaran ciidamada NISA waa i yimid saakay. Marka regulationka caadi baan marinaynaa, maxaa la yidhahdaa doomahoodii magacyadoodii inaan raadino ay kala saarnaadeen. Daawa saakay u bilaabay. Waxaa kaloo jirta safaaraddii Bakistan waa la hadlay, tii Iran waa la hadlay. Waxay igu yidhaahdeen walaalow adaa muslim walaalkeena waxaa samaysaa noo gee meel isbitaal leh.
Waa gartay. Marka dadkan miyaa la iska soo daayey, ma waan waan bay ku soo baxeen mise way soo baxsadeen?
Wallahi waxa u malaynayaa colaadan badbadatay baa waxa u malaynayaa wax haystaba dadkani inay soo yaaceen iyo in la layacay ama in fii sabiilillaahi la isku sii daayay, maadaama dagaalkii Al-Shabaab iyo Galmudug iyo federaalku soo xoogsaday. Waxaa jirta pressure marmar baa dhacda, pressurekaas badan markuu dhacana waxaa imaan karta inaan dadkii afduubnaa meel cidlaa looga tago, maadaama ay doon yihiin oo baktinayaan oo maxaa la yidhahdaa tabcaan yihiin oo meel loola cararo aan la haynin.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin waxaan maxay kuu sheegeen adigas, ma la soo daayey mise way soo baxsadeen?
Annaga waxay yidhaahdeen dhowr meelood sidii nala kuu kala hay jiray waa nala kala tegtegey, nin baana soo aruuriyey. Haddee ayagu ninka soo aruuriyey ma mid dadkii aan la hadlayay mid ka mid ahaa iyo mid kale ma yaqaaniin, laakiin anuu dad badan baa intaan la hadlay baa waxaa yidhi war qof kastoo maqaar cad Al-Shabaab iyo Daacish maahane oo dabadaha ka yimide, kalluumaysato badan oo maqan baa jirta. Anuguna howlahan badbaadinta dadka afduuban waa ku xeel dheerahay oo muddo dhowr iyo toban sana ilaa waagii burcaddu cuslayd baa dadka badbaadi jiray. Marka bulshada ila shaqaysay, aniga bulshada Soomaaliyeed baana u mahad celinayaa, maamulka degmada Hobyo waa u mahad celinayaa, taliyaasha booliiska oo khatarta xalay galay oo maxaa la yidhaha naftooda huray waa u mahad celinayaa, ayaga laftigooda waa u mahad celinaya. Waxaa aaminsanahay dad geesiyey geesiyiina inay yihiin oo soo lugeeyey oo soo dadaalay.
Su-aasha kalean ku weydiinay waxa weeyaan, wax documentiya may wataan oo aqoonsi ah oo sheegaya dhalashadooda iyo magacyadooda?
Waa baarnay meel kaste, hal qof oo dukumenti wata male. Ambashatoradoodii baa maanta waxay iga codsadeen inaan soo mamasawiro, magacyadooda soo qoro iyo waddamada u kala dhasheen, si temporary travel document loogu sameeyo ama documentiga kumeel gaarka ah oo lagu safro oo dadka gargaarka degdega u baahan lagu dhoofiyo. Horey baana warqadahaas ugu jiri jirnay oo dowla safaaradooda u soo jaraa.
Kaasi waxa
Waa mahadsan. Horta meeshaas waxaa nooga cad arrintan ninkan VOA da wareysanayey ee la wareysanayay. Horta waxaa cad in ay nimankaasu argagixisada dhaba ay yihiin. Cid maanta shaki igagama jiro, 90% raggaani waa rag argagixisa ah. Waxaana ku caddeynaa silsiladda ninkan waan wada shaqeyna ka dhexeysa. Ninkan wuxuu isku dayaa inuu baasha wadiiqo kale u yeelo. Waxaa la yaab leh askari wax soo qabtay safaarad inuu la xiriiriya iyo amarkaas siiyey, awooddaas xaguu ka helay? Waxyaabaha yaab kale dadka la rabaa in la mar habayo. Waxaa haddana yaab leh nin caddaa cadoo dhan argixisa maaha. Marka annaga waxaa noogala dhigaa doon Maraykanku inta qabtay badda dhexdeeda ee xeebta lagu soo dejiyey Soomaaliya. Maraykan inta ka qabto badda dhexdeeda dad inta badbaadiyo, badbaadadaas wuxuu gaarsiinaa meel nabad ka jirto ee Soomaaliya kuma soo daadinayo. Welina anaguna ma soo gaarinba, waa nala idaacadahan lala qaybsan lahaa. Marka arrinta yaab kale waxay tahay nimankan horta waa niman haddana qaraxan iyo ayaga waxaan iskugu xiraa waxay tahay wax isku xiran waay. Argixisadu waxa waaye markii meel barashar ka soo meel bay ka soo marka meel bay wax ka furaan si loo mashquuliyo mas'uuliyiinta ayaa madaxtooyada buuq lagu furay agteeda hoteelkan ayaa qarax laga sameeyey. Ninkan caawa xaqiiq waxaa ah dad badan oo waxgalado saraakiil oo inay maqlayaan oo suuragala. Caawa waxaa xaqiiqa, bal hadda sawirkaa marlabaad ku naqaana muuqaalkan, bal fiirsha sawirka. Dadka waxaa laga fiirshaa dhegaha, sanka iyo afka isma bedelaan, intaas isma bedelaan, intaa isbedelan waay. Marka muuqaalkan Bal waxay la fiirsha muuqaalkan ninkan isagoo dhar xiran. Bal fiir muuqaalkaas, fiiri. Raal ahaada, raal ahaada, aan ku soo cesho, raal ahaada. Muuqaalkaas fiiri, muuqaalkan arkaysaan, waxaad arkaysaan shalay meel ku qoran tahay, shalay sawirka shalay uu ku qoran yahay. Bal fiiri oo tuutaa xiran yahay, sawirka maanta uu ku qoran yahana fiiri. Sawirkaas ninkaas oo asal asiga waa. Waxaan jecelahay baraha bulshada insha Allah page-kan soo geli doonaa. Waa sawirkan, waa shalay markuu Shabaabka hogaaminaya. Maanta waa marka nimankan waa nimankii saraakiisha hogaamin jirta Shabaab, maskaxdii Shabaab waa. Marka waxaa caawana laisku dayay, maadaama Shabaab culays uu soo fuulo, meel lagu fakana aynan jirin, in nimankan la fakiyaa la isku dayay. Marka arrintaana waa hoosaasin oo ninka arda waa haynaayo saasuu ku leeyahay. Macnaha wuxuu mar horta beri uu beri yeelaa nimankaan inay Shabaab ahaayeen, beri yeelaa. Wuxuu leeyahay nimankaanu nin codoo dhan Shabaab ma ahan. Waa mar koowaad. Maxaa ka galay inuu qabto, hay'adaha amniga u gaarsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, CID loo gaarsiiyo, Xamar laga dejiyo, baaritaan lagu sameeyo. Hadday nimanka Shabaab noqdaan iyo haddayna noqon, waa wax sahal lagu ogaan karo. Nimanka haddana muuqaalkooda markaa fiiriso, niman dhaqan waay. Asiga wuxuu sheegaya niman sakaraad oo tacbaan oo hargi maqaara. Waxa uu sheegaya haddana nimanku inay doomo saar doon saarnaayeen. Mar uu ku leeyahay doomo kala duwan, wuxuu sheegay inay qaar Bakistaan yihiin, qaarna ay yihiin Iiraan. Marka aqliga saliimka inuu shaqeeya wanaagsan. Waxaa marka la rabaa si arrintan loo jahwariyo oo wax loo lumiyo, caawa hoteelkiyaa la galay, waa wax isqabanaya. Waxaase la yaab leh, doontaanu xaggee ku soo caarisiyaa arkaysa doontan lafteeda? Su'aalo badanaa iskeena marka, su'aalo badan aa iskeena. Marka an caawa iga qora warkaas. Ani sarkaal booliisaan ahaa, been ma sheegayo, dadka beenta adursana miyi, wax kastaan ogahay dadka yidhahdana miyi, laakiin aqoonta yar intaan baranay keliya ayaan isku dhufsanaynaa. Waxaa ii cad in arrintan qarax caawa hoteelkan ka dhacay quruxda badan oo Villa Somalia kasoo horjeeda iyo kiiskan qabashada nimankan la qabtay waxa isqusay isku xiran inay tahay, waxa isku quseeya inay tahay oo arbushaad laga mashquulina madaxda nimankan la qabtay laga mashquulinayo. Arrintaasaan isku xiri karaa, saan waa saan isleeyahay, waana perfect waay. Ninkan caawa waxbaan soo badbaadiyi jira dhahaan aan caawa ka hor aan maqalna oo qabiirka wax badbaadiye ahna waa dee waa la yaqaano Shabaab. Maamul kasta waxay ku leeyihiin xubno firfircoon oo la shaqeeya, lacag baa u dul saaran. Nimankan niman culus waaye, saraakiil sare waaye, xataa haddayna wada ahayn waxaa hubantiya in Shabaab qayb weyn uu ku leeyahay. Marka xukuumadda iyo dadka miir kale waxaan hadda fahamsiinaan leeyahay arrintan fiiro gaara loo lahaado. Nimankaan niman sahlan maaha, nimankaan niman la sahasho kara maaha, nimankaan iyo kiiskan wax iskhusee waay. Walaalahayo, bal adinka xataa aqligaa leedihiin. Anigu wax beena dadka kama gado, dadka baraha bulshada lacagta ka raadsiyo, tvda lacagta dadka ku raadiyana ma nihin. Anaga waxaan ka hadalnaa waxay tahay wax Soomaalinimo, wax dalka naga dhexeeya. Cid kasta oo wanaag iyo sama keestana waa sheegan, haddii sama keesta, haddii wanaag keesto. Hawshaan hawl ninkaan VOA da horta Haaruun Macruuf waa booliiska Mudug, awood uma laha. Taliyaha guud ee nabad NISA awood uma laha inuu go'aan ka qaato safaarada la xiriiro. War xaggee awooddaas ka keena? War in dalku muxuu noqday meel baaba'do waaye. Sidee ku shakhsi askariya safaarad ula xiriiri karaa? Xiriirkaas asagu shaqaba kuma laha. Waxaa shaqadaas iyo hawshaas iskale wasaaradda arrimaha gudaha iskale, wasaaradda amniga iskale, wasaaradda iskale. Waxaas wax uu shaqo ku leeyahay male. Hoggaanka dambaarista CID nimankan la geeyo, baaritaan lagu sameeyo maarata, iyo hoggaanka caafimaadka booliiska, waa dhamaatay. Labadaas saaca baaritaankiisa shaqo ku leh. Waxaa kaloo baaritaankaas lagu inay soo maarata qayb ka qaata laga yaaba kooxda maarata isheeg maarata NISA oo hadday war hayso, xog hayso, inay wada qaybsaan ay tahay. Marka nin inuu la xiriiro asaga u tashado dowladnimada dambe asaga gacanta ku wada shubtee. Bismi illaahi raxmaan. Waxaan rabaa taas horta mid waaye. Ama marka waxaan rabaa inaan isku xiriiriyo qaraxan iyo nimankan la qabtay oo la rabo in la fiiriyo. Nimankan la qabtay, bal nimankan muuqaalkooda fiiriyo. Waa niman qurxoon, waa niman aan duruuf ka muuqnayn. Sawirada hore soo baxay waa niman muuqaalkooda uu qurxoon yahay. Sawirada aad arkeenahay waa sawirro saas shalay iyo maanta. Shalay markuu ahaa ciidamada Shabaab uu hogaaminayay waa kaas garka weyn, shaatiga tuutaha, koofida tuutaha qaba. Haddana waa kan maanta sawirka asigoo funaanad gashan, garka soo jartay, qurxoon. Ninkaas sarkaal waa, cid aan weydiina mar waan asaga ninkaas. Markaas xaalad wuxuu ku jiray weliba xoogaa markaasuu tacbaan yahaba oo ciidanka dagaalku hogaaminaya. Hadda fresh waa ninkan. Marka fiiri, yaa laga gadaa waxaas? Annaga nagalama gadaaniyo. Dalkan waxaan usoo baranay, wax kastana ogsoonahay, wax walbana iskama sheegin. Waan caddahay tan waa wax aad ku qancayna inay nimankaanu yihiin ama laga helayo. Fiiri, macnaha ma dhihin, fiiri, waxaad mogta inaan miiska saarna maaha, mogta wax walba aan idhahdo state tower inaan idhahdo maaha.
Waa inaad markaa waa inaad dhahnaa waxaa laga helaya qaybo ka mid a Shabaab. Hadda ninkaas waa ii soo baxay, qaybaha kalena kuleytaba dad kalena xubnahaas kalena xubno kale Shabaab in laga helaa suuragala. Marka caawa qaraxan hoteelkan ka dhacay qurux badan backgroundka ii saaran ood arkaysaan iyo maxaan ku yidhahdaa nimanka qabashadooda katiinadooda xiriirsan waa. Waxaa kaloo lafteeda meesha soo geli karta, meesha waxaa deganaa wasaaradda, waxaa deganaa wasiiraa deganaa. Waxaana soo gaartay wasiirka amniga in wax ka soo gaareen. Waxaana soo gaartay gabadhan xildhibaanada ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka inuu meesha ku jiray. Koleta wixii dhibaato gaartay Ilaahay u saqiro, laakiin waa warbixintu waa soo bixi doontaa. Waxaan arkayna lafteeda wadooyinka magaalada Muqdisho oo ah ayagana banaana. Afhayeenka gobolka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Mr. Doodishe ayaa waxaan isku dayaynaa inaan bal wacno si aan wax uga weydiino xaaladda dhabta wax ka jirta. Marka Doodishe aan isku dayaynaa inaan wacno, waxaan rabnaa marka insha Allah walow uusan noo ballansanayn, haddana waxaan rajeynaa inaan online show aan ku wacno insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa farsamada noo salixi doona insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaa in aan berrina wararkan waa soo bixi doonaa. Mar kale waxaan inta aan farsamada nogala hagaajinayo, waxaan rabaa bal markaan inaan Xasan Sheekh Maxamed marow madaxweynaha maruu ahaa ii sheeg xilligii oo Maxamed Cabdullaahi oo madaxweynaha ahaa maruu ka hadlayay qarax maarata xilkas darrada ka muuqatay ama duduleelka qaraxyada oo ka hadlayo cabirayay, iyo hadda waa isku waa labada isku keentay. Iyadan waxaan leeyahay shalay siduu u sheegay Xasan maanta asiga armaystaa. Siyaasiyiinteennuna waxaa arkaysa hadalkooda isburinayo kii shalay uu lahay asiga.